Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Dowladda Brazil ayaa noqotay dowladdii ugu horeysay oo tallaabo rasmi ah ka qaadaysa ciidamada Israa'iil. Mid ka mida militariga Israa'iil oo ku sugan gudaha dalka Brazil ayay maxkamadii amartay in deg deg loo xiro. Sababta iyo xilligan waxaa kusoo aadiyey macluumaad cajiiba ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Dhanka kale, dowladda Syria ayaa waxay gebi ahaanba xirtay xuduudda ay la leedahay Lubnaan kadib markii uu halkaasi dagaal ka dhacay. Dowladda Lubnaanna ay sheegtay in afar ka mid a askarteeda halkaas lagu dilay. Waxaa arrintaas sababay iyadana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobadan sidoo kale idinku haya barnaamijkeenna waxaa ka mid ah waryaable ayaa waxa uu kasoo yeerayaa dhanka Israa'iil iyo Xamaas kadib markii ay maanta muuqaal walwal badan geliyey dadka laga haystaa dadkooda ee ku sugan gudaha Israa'iil. Xamaas ay gacanta ku dhigtay 7da Oktoobar, ay Xamaas soo bandhigtay muuqaal la yaab leh kaas oo muujinayay mid ka mida dadka la haysto oo fariin culus dirtay. Waa gabar 19 jira. Dhanka kale, waa 4ta bisha Janawari oo ah bisha koowaad sanadka 2025. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena galabnimo oo ah barnaamijkeena labaad. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa warkan yaabka leh ee maantay warbaahinta caalamka sida weyn ay uga faaloonayso, kuna saabsan sida Aljaziira ay qorayso, dowladda Brazil ayaa waxay gudaha dalkeeda maxkamad ku taalla amar ku bixisay in askari ka tirsan askarta Israa'iil oo holiday ama fasax u joogay Brazil gudaheeda maxkamadii amartay in la xiro. Waa markii ugu horeysay tallaabo nuucan oo kale ah militariga Israa'iil mid ka tirsan lagu amray in lasoo xiro, lana filaya in deg deg loo xiro. Booliiska ayaa loo jaray warqadii ay kusoo xiri lahaayeen askarigaasi. Haddaba yaa arrintan ku dambeeyey? Yaa ka dambeeyey? Hay-adda loo yaqaano Hinda Rajab Foundation oo ah hay-ad la sameeyey kadib markii gabar reer Falastiina oo ku sugnayd gudaha magaalada Gaza January la dilay sanadkii 2024 ee aynu kasoo gudubnay, iyadoo qoyskooda iyadoo ku sugan Koonfur Galbeed gudaha magaalada Gaza, xilligaas oo ay baabuurkii ay saarnaayeen iyadii qoyskeeda ay duqeeyeen militariga Israa'iil, weliba iyagoo ciidankii duqeynay u sheegayey inay yihiin dad shacaba, xilligaasna ay kasoo qaxeen gurigoodii, ay u qaxayeen deegaan kale. Bartii ayay ku dileen militariga Israa'iil. Warbaahinta caalamka ayaa xilligaa Hinda Rajab oo ahayd gabar yar oo da-deedu 6 sano lagu sheegay iyadoo ooyeysa bartii lagu dilay iyadii qoyskeeda. Waxay ahayd ilmo yar aan waxba galabsanin. Hay-adan ayaa xilligaa wixii ka dambeeyey la aas-aasay oo loogu yeeray Hinda Rajab Foundation. Hay-addaas ayaa waxa ay ka warheshay in mid ka mida askartii ka dagaalantay gudaha Gaza uu fasax u joogo Brazil. Sidii ayayna dacwadii ku gudubsay. Kadibna hay-addii waxa ay ku guulaysatay in warqadii xiritaanka maxkamadii ay u jarto askarigaas, lana filaya dhowaan in la horkeeno maxkamad ku taala gudaha Brazil, kadibna halkaasi xukun xabsi ah loogu xukumo. Tani waxa ay saameynaysaa baa laleeyahay askarta Israa'iil ee qaar badan oo ka mida lagu tuhunsan yahay ama lagu eedeeyey inay galeen dembiyo dagaal oo ka dhacay gudaha Gaza. Gudaha magaalada Gaza oo ilaa ay hadda dagaalku uu ka socdo, shacab reer Khazana lagu dilayo, ayaa waxaa la sheegayaa dadka lagu dilay inay kor u dhaafayaan 50,000 oo reer Falastiina. In ka badan sanad iyo 5 bilood ayuuna dagaalkaa socdaa kadib markii uu dagaalkaa bilowday falcelina Israa'iil ka samaysay weerarkii 7dii Oktoobar sanadkii 2023, xilligaas oo ay Xamaas qabsatay in ka badan 100 qof oo dad Israa'iiliyiin ah xilli dabaaldeg ay joogeen. Markaa wixii ka dambeeyey Israa'iil waxa ay gashay dagaalo kala duwan. Dagaalada marka waxaa ku dhintay keliya ma ahayn kooxihii ay sheegtay inay la dagaalayso.
Laakiin waxaa ku dhintay shacab badan, ku guryo beelay, qaar badan ay ku dhaawacmeen, hantidoodii, maalkoodii, owlaadoodii ku waayey, deegaanadoodiina la burburiyey. Maxkamadda ICC dembiyada dagaalka ayaa Israa'iil ciidankeeda iyo siyaasiyiinteeda qaar ka mid ah, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraheeda ku oogtay in ay galeen dembiyo dagaal. Walaalaha qiimiga ee sharafta mudan, markaynu qodobka yaabka leh ee Hinda Rajab Foundation ay askariga fursadda ku heshay aynu ka gudubno, aan u gudubno qodobkeena xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socda horta qodob kale oo isna xiisa badan, kaas oo ku saabsan muuqaal ay Xamaas soo bandhigtay maanta, warbaahinta Israa'iil, caalamkao dhan aada uga hadlay. Waa fariin wadnaqabad ah. Waan isla eegi doonaa waxa ay fariintani xambaarsan tahay, laakiin aan ku hormarno qodob kaloo isna ku saabsan xiisad adag oo u dhaxaysa Lubnaan iyo Syria. Waxaa la xiray xuduudda Syria ay la leedahay Lubnaan. Intaasoo keliya dowladda Syria may qaadin. Dhanka kale, dowladda Syria waxa ay fiisa kusoo oogtay ama dalkugal inay dalbadaan dadka reer Lubnaan ee raba inay soo siyaartaan gudaha Syria. Markii hore ma jirin wax fiisa ah ee u dhexeeya labada dal, dadku way isku gudbi jireen. Arrintaa waxaa sababtay kadib markii ay sheegeen dadka dowladda Syria inay Lubnaan xadgudub ku sameynayaan, qaab qowlows xadgudub ahi ay gudaha Syria kusoo galayaan dhulkooda, iyagoo la sheegay in meesha dembiye iyo xadgudubyo ay ka geysteen qaar ka mid a askarta Lubnaaniyiinta. Kadibna dowladda Syria askarteeda iyo waxaa meesha isku dagaalay xuduudda ciidamada dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan dhankeeda waxa ay sheegtay in afar ka mid a askarteeda lagu dilay halkaasi. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladda Syria jimcihii lasoo dhaafay laga bilaabo waxaa amar lagu siiyey qof kasta oo reer Lubnaana oo raba Syria inuu soo booqdo waa in uu fiisa wataa ama dalkugal, si kalena isku geli karaynin. Dhanka kale, xiisada keliya hadda uma dhaxayso Lubnaan iyo Syria. Waxaa iyana xiisadka laga soo sheegaya in ay dhinaca siyaasadda u dhaxayso dowladda Masar iyo dowladda cusub ee Syria, kadib markii dowladda Masaarida ay iyana sheegtay in ay fiisaha ka joojisay dadka kasoo jeeda dadka Syria, dalka Syria. Macnaheeduna ay tahay lagana filayo dadka xitaa hadda gudaha dalka Masar jooga Siiriyaanka ah ee raba inay Masar sii joogaan, fiisahooda inaan la cusboonaysanaynin, ay dal dib ugu noqonayaan dalkooda Suuriya. Haddaba maxaa ka dhexeeya Suuriya iyo Masar? Masaarida waxay aada uga caroodeen dowladeeda. Nidaamka Suuriya ayaa dowladnimadiisa iyo maaragtay xilalka uu magacaabayo wuxuu lagu daray baa dad Masaari ah oo dowladda Masar ay u aragtay inay yihiin dad dambiye ka galay dalkeeda oo la raadinayo. Sidoo kale, xiisada Suuriya iyo Lubnaan iyo Masar waxay cirka isku shareertay kadib markii wiilkii uu dhalay Sheekh Yuusuf Qardaawi ee ka soo baxay Suuriya, kana mid ah dadkii u dabaaldegayay madax banaanida iyo cadowgii ay iska riixeen ama madax banaaniba loogu yeeri kara reer Suuriya, kadib markay iska saareen Bashaar al Asad oo muddo badan isagii qoyskiisa dalkaas iyo dadkaas ay dhibaato badan u geysteen. Wiilkaas waxaa lagu qabtay xuduudda. Barnaamij hore ayaan ka sameynay. Dowladda Lubnaan ayaa laga baqayaa inay u dhiibto halkaa iyo Masaarida. Waay sheekada dhibaatada ay geysteen Bashaar al Asad qoyskiisa, bal aan in yar iyada laftirkeeda ku hakano. Macluumaad yaabla ayaa maanta mar kale soo baxay. Aljaziira waxay qoraysaa in la helay qubuuro ama xawaalo, kelimada dhawaaqeeda dhibraallaada, xawaalo wareedyo laga helay nawaaxiga magaalada Al Sanmiin ee ku taala dalka Syria, Suuriya. Xawaalahan ama qubuurahan ayaa waxaa la arkayay dad koox kooxo ah oo iyagana qubuuro lagu wada aasay. Hadda la soco, meeshaas dal xilligaas dagaal ka socday ma ahayn. Bashaar unbaa dadkii ku duulay, baabi'iyey. Qubuuraha qaar 10 sanay jireen, qaar cusub baa ku jiro, qaar dad lafahoodii meydkii isku khasmay, dadkoodii la la'sanaa. Dad baan Suuriya ilaa ay hadda dadkooda ka warqabin inay dhinteen iyo inay nool yihiin, meelna aan lagu ogeyn. Marka waa arrin kaloo kutusaysa tacadiyada Bashaar al Asad iyo nidaamkiisu ay ka galeen dalka Suuriya. Ugu dambeyn, walaalaha qiimigalow, Intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan muuqaalka farniinta ay direen Xamaas ay soo saareen, muuqaalka videoga ay soo saareen, bal aan ku horumarno dowladda Faransiiska. Wax yaab lahaa Africa ka haysta qodobkan, qodobada Bariga Dhexe yar idinka leexiyo. Faransiiska dalal badan baa laga saaraya hadda. Faransiiska dalalka laga saaray waxaa ka mid a dalka Jaad. Waxa uu ka baxayaa ama hadda muuqaalka lagu arkayaa saldhiggii uu ku lahaa dalka Jaad ayuu mar kale ka baxayaa. Dalal badan oo Afrikaana ayuu Faransiiska laga saaray, uu iskaga guurayaa. Dalal dhowra ayuu ku haray oo hadda waxaa leeyahay ciidanka iyo hubka uu ka wareejinayay Jaad wuxuu u wadaa dhanka iyo Jibuuti, saldhigga uu ku leeyahay qaaradda Afrika, gudaha bartamaha Afrika. Afrika oo dhan inuu kasii dhammaanaya ayaad moodaa, oo markii hore qaab gumaysi dadbana uu ku joogay oo dalalkii Afrikaanka ay ku kaceen. Mar ayaan warbixin kasoo diyaarin doonaa. Waxaynu soo gaarnay barnaamijkeena gabagabadiisa galabnimadan. Aad baan ugu mahad celinayaa walaal walba oo barnaamijkan ka qayb qaata, daawada oo gudbiya. Aad baan idin jeclahay. Soo dhowaada. Ha ilaabin wixii macluumaad inaad halkahoos nagula wadaagto commentiga barnaamijka, aad la sheergaray saaxiibada ay walaalahaaga. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dunida guud ahaan iyo arrimaha bulshada. Haddaadan weli channelkan subscribe aadan saarin, maamadii hadda kor waxay tiri sakaraad ii saara subscribe inay tiraahday rabtay. Marka subscribe-ka ha ilaabin. Guulayso. Guntii iyo gabagabadii, Xamaas, sida ay warbaahin Israel Jerusalem Post iyo kuwo kaleba ay qorayaan, waxay maanta soo saareen muuqaal gabar reer maaragtay dadka Israa'iil laga qabsaday ah 7dii Oktoobar oo halkaa muddo lagu haystay. Gabadhan ayaa da-deeda lagu sheegay inay tahay 19 jir. Muuqaalka waxaa la arkayay gabadha 19 jirka ah ee magaceeda leedaha Liri Albag oo ooyeyso oo ilmeeyeyso, qalbiga ka ooyeyso oo dhahayso: "Waxaan ahay 19 jir oo keliya. Waxaan lahaa mustaqbal qurux badan iyo rajo weyn, laakiin maanta mustaqbalkaygiio dhan hakad ayaa la geliyey oo waa uu joogsaday. Waxaan ku xayiranahay meel aan waxba ka aqoonin. Waxaan ku dhex jiraa nolol meesha ay ku dambayn doonsa aan garan karaynin. Waxaan codsanayaa in la ibadbaadiyo aniga iyo dadka kale la haysto, loona soo gurmado, lagana nalaga bixiyo halkan." Nidaamka Netanyahu ayaa mar kale muuqaalka wuxuu ku noqonayaa xujo, iyadoo la sheegay wadahadaladii in mar kale ee Qatar dib uga furmayaan, Israa'iilna ay wufuud u dirtay. Laakiin qodobada weli la isku marilaya ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil oo rabtay inaysan gaarin wax xabajoojin rasmi ah iyo qaar ka mida maxaabiistii ay haysato oo Xamaas oo ay leedahay Israa'iil waa in lagu daraa militariga ama askarta Israa'iil kuwa ka tirsan qaybta hore wadahadalada. Xamaasna waxa ay codsanaysaa hadday Israa'iil taas danaynayso, iyaduna waa inay ogolaataa gebi ahaan inay xabajoojintu rasmi noqoto, ciidankeedana Qaza ay kala baxdo. Laakiin maxaabiista sidoo kale ay Xamaas codsanaysa in la soo daayo oo ay dalabkeeda ku daraysa waxaa ka mid ah Marwan Barquuti oo aan sheegnay inuu yahay siyaasi caana, da'diisuna 65 jir ay tahay. Siyaasigan ayaa la sheegayaa inuu yahay nin wax badan ka garanayo dhaqanka iyo habka ay u nool yihiin, siyaasadda iyo luqadda Yuhuudda. Marka waxay u arkaan siyaasigan, inkastoo uu xisbi ahaan Fatax ka tirsan yahay, haddana inuu u arkaan inuu yahay siyaasiyiinta ugu muhiimsan oo ay u baahan yihiin in lasoo daayo, wax weyna ka tari karayo. Dowladda Turkiga qorshaheeda ayay Israa'iil waxa keliya ee suurtagalka inay kusoo daysa Marwan Barquuti ay tahay oo ah in loo musaafuriyo xagga iyo dalka Turkiga, uusan dib dambe dhinaca Qaza iyo Falastiin ugu soo noqonin. Waa in ballanqaadka la saxiixaa. Ka warma saxiixi lahayd in dalkaada aadan kusoo noqon karaynin, tusaale 30 sano iyo 50 sano haddii lagu dhaho dibadjoog baad ka noqonaysaa Falastiin, kor baad ka eeganaysaa, ma soo geli kartid dalkii aad u dhalatay? Xujadaas ayay meelaha la isku marile ayaa ka mid tahay. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil hadda waxay u muuqataa sidii hore si ka dhow inay u danaynayso in wadahadaladii hore loogu sii wado, iyadoo Xuutiyiinta iyo ay weli ku adkaysanayaan sida keliya dagaalka uu ku joogsan kara inay tahay in ay Israa'iil ogolaato inay wadahadalada degdeg u aqbasho, xabadana la joojiyo. Waxay leedahay maalinta Qaza xabad joojin lala galo, Baabu Mandab way furmaysaa, Annagana duqaynta waan joojinaynaa. Maraykanka iyo markaa dowladaha saaxiibkala Israa'iil waxay leeyihiin waqti kugu filan Qaza waa duqaysay, magaalada Qaza way baaba'day, dadkii waa la burburiyey, xayaato xun oo adag baa meesha ka jirta, khasaaro weyn ayaa ka taagan meesha. Sidaa darteed waxaa la leeyahay waa inaad ogolaataan, inaad aqbashaan maaragtay wadahadalada oo xabad joojin laga gaaraa, si Xuutiyiinta duqayntooduna ay u joogsato, guud ahaan Bariga Dhexena xaaladaha ka taagan ay joogsadaan. Ugu dambeyn, walaalaha qiimiga lahow, dhaqdhaqaaqa iska caabinta marinka Qase ee Xamaas ayaa isbedel ku sameeyey howlgalladii ka dhanka ahaa ciidanka Israa'iil, iyadoo hadda goob kasta oo ku taalla waqooyiga Qasa ay tahay meel lagu qarxinayo ciidanka Israa'iil ee ku sugan halkaa. Halka toddobaad si joogta ah toddobaadkan ay sidoo kale Xamaas gantaala kala go' lahayn gudaha Qaza ay uga soo tuurayeen, iyagoo halbeegsanayay gudaha Israa'iil. Wargeyska kasoo baxay Israa'iil, Jerusalem Post, ayaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil wuxuu kasoo xigtay xaaladda daran ee ay wajahayaan waqooyiga, ay wajahayaan ciidamada Israa'iil, kana wajahayaan gudaha magaalada Qaza, magaalada gudaha Qaza ciidan ku sugan, inay tahay mid aada u daran.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.